Wiilashii walaalaheeda arooska hore oo dhan qof ma maqneen. Gabadhaas cideeda way wada imaadeen arooskan, meherkan wiilkan waa laysku dagaalay. Xataa iyadii walaalaheed muddo ay ku kala aamusnaayeen oo isku dagaaleen. Maxaa haddaa ninku furaa dhaa ciyaal suuq oo khayr mas-uul ah? Waa sidaa iyaga hadalka u dhigeen, laakiin ciyaal suuq ma ahayn wiilkaas. Haddaa nin ka tagtayaa la dhahay oo kala tagteen waay aciyoonada nin kaloo ciyaal suuqa noogu keenay. Ninkan xataa waxaa ka horreeyay nin kaloo weyn ay baryo soo gelgelin jirtay oo asagana shabii ah oo reer Nairobi ah oo gabdhaha iskuba bedelo. Dhowr beryay soo gelgelisay, baabuurkeeda uu la soo raacay. Baryihii dambe waa ka booday. Hadday ka booddo waa lagu caayay sida aan qiyaasayo. Wiilkaanay soo gelisay oo reer Kanada ah. Wiilkan Dubay iskugu imaadeen, inaa ogtiin in kalema ogi. Meherka waa mehersanaay kan, laakiin maqashiis waa dadkaa la maqashiinaa. Intana waa ugu yimid hadda kahor, Dubayna waa ku kulmeen, Dooxana waa tagtay gabadhan Qadar. Hal habeenay soo seexatay Dooxa, diyaaradii qaaday, subaxina diyaarad kale, habeenkii kalena diyaarad kale ay ka soo raacday. Gabadhan dabada marka idinkaga hadlaa, dabadan ayaan Turki lugteeda ma geynin, Dubay meel la dhahay kasoo samaysatay. Waxa maanta dhan la iska daba waday hadal hore, inta ka keen, inta ka keen, inta keen. Dubay ay kusoo samaysatay gabadhan dabada, waana samays dabadeeda. Cajiradeeda fiiriya marka are ay taagan tahay, loox alwaax inuu ku jiraa umalaysaa labada cajir.
Marka Abudabay ay ka samaysato miyaa?
oo lugta Haa, Dubay ay kasoo samaysatay gabadhan dabada. Dubay ay ku noqnoqotay, ku noqnoqotay. Turki hal mar xataa ma tegin.
Marka Turkiya iyo Nairobi iyo Dubay haddii laga sameeyo, kolley waa un daba macmila, soo maaha?
Daba dabale waana hadda kuu sheegaa. Qaar ayaa yidhi calooshaa laga qalayay, caloola ayaan calool ma qabin bataatanbo.
Xaggee laga keena marka subaga dabada la geliyo waaye hadday calool qabin?
Ayagaa kugu shubaya, meeshay doonaan ka keenaan. Waxaan cilad kuu keenaynin ay kugu shubayaan.
Ma nin Caraba ama naag caraba subag laga miirayaa lagu shubay?
Adigu qof bini aadan oo muslim ama qalab kale ha geliyaan, naaska babacaa la geliyaa, sooma arkin?
Haye.
Gadaalna waa la gelinaa silkiga, horeyna waa la geliyaa qofki rabo. Laakiin arrintan waxay kusoo cusboonaatay dadka normalka ah oo caadiga ah waayahan dambe. Wixii ka horreeyay adiga 10 sano camal, dadka aktariinta iyo naagaha fanaaniinta iyo dadka magaca leh Hollywoodka ku jiro.
Adiga See ku ogaatay inay Abudabay kaga soo shubato?
Anigu waaba la deganaysa, ku ogaatay maxay tahay?
Ogaadeen maa taa?
Ani Ogaadeen, laakiin Nairobi aan deganahay.
Way kula shubatay.
Ee maya, adi ogaadeen ma tahay mise ma tihin?
Nairobi wixii caawa ka dhacane hal xaba ma qarsoomayaan. Isla habeennimay gurigaaga kuugu imaanayaan akhbaartiyo socoto. Wiilka jeceelo waxay ku kala boodeen Maraykan. Markuu tegey wuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Aniga sharci ma haysti, gabaraa sharci ii qaadaysa aan isku qorayaa." Ayaan way maseerta, way diiday, sidii ay ku kala tageen.
Haye.
Aynan waxba ka ogeyn dadkan. Horta hal maalina waxay ka wada bixisay wixii sawir ou lahay TikTokeeda, Snapka, tani Snapchatka dhihin, Instagramka, meel walba, meel walba sawirka ku jiray oo asaga ou lahaayo dhan way ka dileetay.
Ee See laguu Aamina adiga? See iskula degantihiin? Ma cimaaraddaa isla degantihiin?
Cimaaradda lama degani aniga, laakiin Nairobi wax dadka ku nool hal halay isku yaqaanaan.
Hadda waa isla deganaa sawdigi lahaa.
Nairobi aa isla deganahay, sow Nairobi ma degani.
Ee Raaqyo waa laga diiday. Gabadha kaa koraysa Raaqyo la yidhaahdo, gabadhaas u koraysa.
Raaqiya waa Naagta tiri wiilay leedahay, hooyada gabar ay ku samaysay oo
Maya. Ama wiil
Waxay tiri Nairobi ila degan tahay, futada ma kula shubatay?
Wiilka sheegaysa.
Ee daayahe, gabadha horta hadalkaa dhamaysataa, kasoo dhexgelinay.
Safoy, Safiya hadday dhamaysato abaa isi anaa Minneapolis walaasheed deganahne.
Dee muud gala qofka meeshaa ka qaylinina, qofka hadalka ha dhamaysato, markay soo dhigto qof kala siinaya, hay ku soco.
Aniga isi abaanaa ku xiga Safiyo.
Sug, ha dhamaysato Safiyo.
Buuqa daaya, buuqa naga daaya, aan isdhegaysano.
Haye.
Nairobi wax qarsoon ma lahan. Rayaan Bajaaj iyadoo oyna habeen mala soo geliyay, habeennima dadaa tagay oo wax walba soo ogaaday oo in sana laysla dhex ordaa lalahaa. Waa beenay, waa fiimtoy, waa hebeloobay, waa kan. Gabadha waa la dilay, laakiin sida wax ay u sheegto uguma dhicin, laakiin dhibka waa gaaray. Gabadhan ayaan ahna waa gabar shaqaysato, lacag leh, gaari $110, $110,000 oo dollar eh ayay wadataa. Ayaan waa la yaqaan, waa caanta, laabta meeshii caawa dhigtaa laga warqabaa.
Waa mahadsantahay, dhammaystiran, haye.
Haa Safoy, abaayo, gabadhan horta ani walaasheed magaalada isla deganahay Minneapolis.
Haye, mid walba waa isla deganay leeyihiin, waana wareeriyeen, ha ku soco.
Marka gabadhan abaayo horta dabadeeda horta waa fake, wax ay soo samaysata ma ahan, silicone ay wadataa from Amazon, ma fahantee?
Yaa
Macalaa caloosha, macalaa dabadu waa wada fake all.
Kulli waa one time. Tan kaleenta gabadhan waxa waaye gabar oo wiila leedahay gabadhaas dhahdo wiil may dhalin, wiil ceer oo jeceeloo la dhahaayo. Snapchat wax walba ay soo dhigtaa. Gabaray u dhashay, gabadheedana Mulkiyaa la dhahaa. Teeda kale toddoba wiilaa la dhaltay gabadhan iyo hal gabar bes. Tan kaleenta gabadhan waxa waaye just problemka haysta waxa waaye nimanka ee wax siisaa ee aroosyada iyo wax dhan ayadaa dhigata dhibaatada haysato, laakiin wax kaleenta dhibaato ay leedahay mala. Dhibaatada ay leedahay taas waaye, ha iska daysaa dhihi lahay. Ninna wax lama siiyo, wax baa laga qaadaa. Wiilka jeceelow ahay ayadaa dhulka kasoo qaada asoo oo meel oo timaha laga jaro timaha ka jaraayo.
Jaceylow nin Taajiruu ahaa, waxay sheegaan bal fiiri, taajiru ahaa.
Saaloon. Saaluun tima ka jari jira abaay, maxaa kaa qaldan jeceelow?
Taajir uu ahaa ninka Jaceylow, nin taajir ah.
Ayadaana soo tahriibisay, iyadaana wadanka keenta Maraykan.
Baabuurka uu wata maalintiisa.
Ilaahay ka cabsada waxaa
Laa ilaaha illa Allah, maxan Jaceylow tirshiid u ahaa, adduunku waa kaas.
Wallaahi raaqiina waxba la socon naagta saaqa la leeyahay kor saaran.
Waa la yaqaanaaye gurigu u fadhi jire.
Tima jiro uu ahaa wallaahi bilaah.
Tan kaleetay dhageyso, waxa la isku dagaalo waxay ahayd
Tima jiro uu ahaa.
Jaceylow ninka ka dhacdo Gaariga gaduudan u gada buu ahaa Jaceylow, hantida ay ka dhacdo xooggeeda.
naaga ahayd maseer.
Naa wuxuu ka dhacday malahan aamu wallaahi tima jiro uu ahaa.
Ee dhammaystiran hadalka ha dhammaysata, ha soo dhigto please.
Naay dhageyso horta, hadalka ha iga soo dhexgelinay gabadhaan.
Haye, ku soco, dhammaystiran.
Ciddeeda dhanaa lacag lehee, ciddeeda dhanaa lacag leh, family lacag lehee kasoo jeedaa. Ayada bisaa Afrika ka joogtee, walaalaheed kulli macalaa walaasheed kulli intay wada joogaan, hooyadeed iyo ayada iyo aabaheed iyo walaalaheed oo bax kaleenta bisaa joogaan Nairobi.
Haye.
Laakiinse ayada family lacag ahay kasoo jeedaa, ayadaa nimanka furto oo xirto. Wiilka haddaa oo la dhahaayo wiilka oo raxaweenka Cabdicaadil waagay guursanaysa ayadaa guursatay. Gabadhan model ay ahaa jirta waagaas, xitaa model gabdhaha modelkay ay ku jiri jirtay. Marka gabadha ayada dhibaatada haysata waxaa waaye nimankay wax siinaysaa ayadaa soo dhisaysa.
Niman faqriya kusoo aadaa Shiid ah.
Haa, nimanka ayadaa isku soo dhisaysa, kabacdina markay ay kusoo caan baxaane lacag yeeltaane oo qurux ka dhigtana maalin iyada way ka dhaqaaqaan, ma fahantay marka?
Raggana way ku dhegdhegtaa, aad bay ugu dhegdhegtaa, ragga laguma dhegdhego.
Aad iyo aad, haa. Marka waxaan dhihi lahayn gabdhaha
Marka hadda kan Canada ka yimid waxaa la yidhi shil iskuma furta, ayadaa tigidka kusoo dhiibta.
Shilina isku furta ma lahan. Haa, ceer buu qaataa, Canada waa laga yaqaanaa, balwaduu leeyahay xitaa. Teeda kale wiilka waxaa la dhahay Abgaal waaye, hooyadiisa ilmo oo Majeerteen way soo korsheen, ma fahantay?
Waan kaa diiday taas walaal macaan, ku noqo noobana taas ku noqo.
Way soo korsheenaa la dhahay Majeerteenka.
Waxay soo koriyeen malaha ninkan waa nin waxa kura ah Majeerteen weeye ninkan taas biyo kulli.
Bah Majeerteen baa la dhalatay.
Abaayo, soo gaaba afkan cuncunaayo.
Abaaye waa la yaqaanaa, abaaye Xamar oo hadaa joog iftiin model hadaa
Yaqaanaa maxay tahay naa kaasanka iyo koobaad
Meesha ixtiraam sameeya please.
model oo saaxiib lahaa jira xitaa.
Qofka markuu hadlaayo hadalkaa ka dhexgel, xataa necabtaa, xataa hadalka uu ku dhibaa. Wiilka waa la isku haystaa, waa maqlay, waa AJ family oo kale waa la isku haystaa, ku soco.
Iftiin modela gabadhan hadaa social media soo gelisay. Haa, Iftiin model gabadh la dhahaayo haddaa aragteen oo Abgaal oo ceeslaa, gabadhaasaa soo gelisay xitaa social media.
Cusub u dhiiba, cusub baa timi. Annagaa noo soo celiya Afkaa weli cuncunaaye, cusubna u dhiiba.
Haye, ku soco.
Model gabadhaasaa soo gelisay hataa xeed oo soo caanbixisay gabadhaas ee Iftiin model la dhahayaa soo caanbixisay. Abgaalna waa wiilka waa la yaqaanaa, waa wiil waceeslaa, ma fahantay?
Waxay soo caan bixisay malahan qofka miskiinada afka dheer leh sharaab haya.
Caadi iska dhiga, wiilka Majarteen way la dhashteen keliya.
Hadalka gadaal baa ka xumaysa ninkan Majeerteen weeye.
So anyway, ani waxaa leeyahay ayaan dhalad abaayo, nimanka ha isku soo dhisin, nimankana waxa siina ninka waxa daa siisa ninka maa uu kaa dhaqaaqayaa berito.
Waay. Waa mahadsantahay.
Laakiinse ninka wax waa laga qaadaa.
Cusub, ku soco. Cusub.
Haa, maasha Allah, horta gabdhaha
Mayga waa soo dhiga.
Muud ka gala please, waa idin baryaa. Haye, ku soco.
Horta waa mahadsantihiin gabdhaha sharafta leh ee maaragtay. Horta midii single mother maanta meel baa go'aysa oo waxa weeye gabadhaasay ku mashquulayaan gabdhaha sharafta leh oo la qabo oo marwooyinkana aadaan u salaamayaa.
Haye.
Waxaan ii sheegayaa horta gabadhan wiil cayra oo Ilaahay barakeeyey oo biyihiisa Ilaahay barakeeyo saa naagta u geliyo daba weyn, naas weyn, hub ay dhalayso baa guursaday. Gabadhan waxay isku xirtana male, caagay xiratana male, caloolay gashatana male. Ibta wiilkii cayr biyihiisa waa Tahliil, waa nin Habargiriya, wiil Cayr Maxameda saasoo u dhex galay dabay.
No qabiil please, qabiil ma jirto.
Luga hadda suga dabay gabadhaan yaa lacaayin, gabadhaan gabar boqorada waa gabadha waa wataa.
Muudka gala cusub, way sacantahay, muudka gala cusub.
Haa, gala gala gala. Marka biyaha ragga fiici waxaa kugu dhacaayo waxa la yidhahdaa
Cusub waa runteeda aamus.
Ala safooy qolkaaga fadhi waa walaahi bilaahi qaraaxo.
Ibane muudka gala way sacantahay, muudka gal, muudka gal.
Dhamaysto wallahi.
Haye, ha dhammaysato, muudka gala, haye.
Ilma adeerayaalow, ragga biyahooda qaar tii bishaa laga qaadaa, qaar waa lagu dhammaadaa, qaar waxaa kugu dhacaya abees abeesa u ekaane, qaarna Ilaahay inta barakeeyo ay gabadhu waxay dhalaysaa dabo, waxay dhalaysaa bari.
Waxay dhalaysaa, waxaan kuura ayada dhan fashuufashuuq lugay dhalaysaa, bari iyo waxaa weeye kub iyo dhex iyo waxaan kuura calool iyo naaso iyo adduunya imaanaysa. Marka wiilkii cayr meeshau galay, horaaba loo yidhi ragga cayr meeshay galaan abaar lagama qaadee, waa lagu najaxaa. Bari iyo naas haada ayaa yimaada, horaa loo yidhi ibta waa barakaysantaa, waa curadkii cayr Maxamed. Marka wiilkaasaa gabadhan saa wax u dhex dhigtay, bari haddaysa lahayna bariyaa timid. Gabadhaas waxay lacag isgelida male, waxay naas bedelsha male. Wiil cayra oo Ilaahay hadda owliyadii kamid ah aa wax dhex dhigay, bariyay keentay, kuway keentay, waa la kala tegi karaa, calafkaa dhamaada. Inkastoo aan rabinba gabadha in la furo oo gabar qurux badan soo jeedkeeda sii jeedkeeda xataa suba ka socdo. Horta gabadha waa ciddee, horta yaanaan sii fogaanin, gabadha waa ciddee, gabadhu gabar qurux badan weeye.
Waa gabar Waa gabar Ogaadeena. Maxamed Subeer, ku soco.
War waa Hadda maasha Allah, tabaarakallah. Dadkan waxa weeye runtaa la isku sheegayaa, ragga qaar waa laga subxaanalaystaa, hadday ku taabtaan meelaa ku go'aysaba, iska daa inaa ceeshee. Waxay haddaan wax geli lahaa aniga laftigeyga waa gadaal igu soo laabaa. Okay, marka waxaan ii sheegayaa, ku ducaysta wiil fiican ee biyihiisu fiican yihiin, saa marka wuxuu dhex dhigo in Ilaahay kub kaa soo saaro, Ilaahay bari kaa soo saaro, Ilaahay calool kaa soo saaro.
Wiilasha Habargidir, sax sax.
War gabdhow, ragga ceerka hala ogaado.
Hadda abbaaya macantaa dhameeya, soo waxbaa iga soo guuxaye, adinka dhan waa qaada doontiine.
Weyne adeerkaana waa taqaanaa qabiilkiisa, gabadha qabiilkeedana haddaa dadka weydiinay meeshaas xaalaa kaa raacay.
Hadda abbaaya macaanta waa hadlaysa maanta oo dhan. Gabadha waxaa waxay samaysatay inay gabadha wax samaysanaan kuu sheegay. Anigu gabadhaa mala jiraaba. Gabadhan gabar caata oo yar oo koleeto reeraha kasoo burbura umalayn, laba reera umalaynaa gabadhan. Laakiin wiilkii cayr markuu yimid, xagrasho annaka ma naqaana, Habargidirana la yirahdaa. Haddaana waxaysan xataa meelo kalaan ka keennaa, ilaa aaban isa keensiinaaba. Irsaaqada igu qabso ma taqaaniin, waa igu qabso. Marka gabar afkana wax looga, hoosna wax looga wado, afkana wax looga wado, walaal waa caylaysaa. Marka quruxdaana ujeedo nin baa kasoo saarta, laakiin calafkiyaa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay gabadha yaa lagu taxtigini, walaal wax la imaada. Wiil qurux badan iyo gabar qurux badan oo isguursaday, oo welibana gabadhu gabar waxaa weye wixii gabar meesha yimid qaar xataa waxaad sheegaysa wax kasoo dhacay. Anu inkastaana arag gabadhaana aniga ii muuqata. Walaalay, jaanis kale haddaan leena noo soo laabo oo wiil Habargedina baashaan maba ka tegi karnee, hawshaan sii jeedee, mar labaad nagu soo laabo, waa kusii ceylaynaa. Hadda waxaa weeye gacmaha basaa xoogaa fiita fiita ka ah, gacmaha xataa waa hagaajinaynaa. Meel walba simanaad noqonee, dabadaas iyo kubkaasna ballanaan kaaga qaaday inaysan kaa baabi'in. Ku soo laaba wiilashii Habargidir insha Allah. Wiilkaana hadduu hadda cidda yaada meel dheer maba ahaba, sidaas sheegtay, waa nin koleeto Majeerteen iyo Habargidir, waa wiil iyo abtigood. Marka waa kasii baxay, waxaana reer
Abgaal ninka waa la isku haystaa, waa la isku haystaa cusubay, waa Abgaal ninku, ku soco.
Ilaahay gabadha caddaysay, gabadha caddaysay waxay tiri gabadhii horena waxay dhawaajisay wiilkaas waa run. Aniga waxaan ku bartay gabadha la yidhaahdo Abgaal, ciday taa ma aqaan laakiin taa Abgaal, laakiin waa Abgaal, waa iftin model iyo wiilkaasu jaceylkoodu hayo maraayay. Laakiin dadku maxma fiirsadaan dadkan social media hadda kusoo ordow inaa ogaataan waa run, gabadhaasay wiilkaan soo xansa, laakiin wuu ku jisaar ana wey haddeertaan gabar fiican oo dabadaas loo lagdaas loo
Horta Mrs. Wall, horta Mrs. Wall iyo Hebla Model yaa ku horeeyay?
May Miswal maaha, iftin model ay ahayd, Iftin model iyo asagaan isku bartaa.
yaa ku horeeyay? Maya, yaa ku horeeyay labadoodaan kure? Waata Dubay iskugu imaadeen naagta Miss Wall.
Waa Miswalna wiilkan maba ku arag weligeeye, wiilkan gabadhaana anuu ku arkay.
Ismay arag.
Waata abaayo intii iskugu imaadeen. Dubay.
Wallahi ma arkin.
Dubay.
Abaayo, waa sheegi lahaa wallahi.
Ma arag kaas, ma arag.
Ma arkin wallahi abaayo, madha wiil kale ku qalbi
Dubai ma ahayd, Xamar ay ahayd, Xamar, Xamar lay ahayd ayada.
Haa, marka gabadhan waxaa waaye walaalayaal jirka loo sameeyey.
Xamar maysa ahayn, Xamar maysa ahayn.
Haye Cosabay, waa mahadsantahay.
Markii ay aadaysay meesha Maraykan aadaysay Miss
Haye, waa shaqan gale, haye, qayran jirta dhammaantiin.
Haye, waxaan siinayaa gabadhay ugu qoran tahay.
Gabadhan ayaa lagu diro
Wiilkaa Liibaan haddaa siinay.
Liibaan, ku soco Liibaan, Liibaan.
War ani waxaa horta waxaa usoo gala qolka Safo, maasha Allah, gabdho fiicana kuu soo gala. Safoy, thank you, qolkaaga waa jecla, waa iska soo qabsaday.
Waa mahadsantahay.
Thank you, I like it.
Liibaanka gabadha ka
Markaa qolka ku aa soo furtay inaa soo qabsadaa jeclahay, because waa dad fiican, adigoo qof fiican ahoo dadka saa u wareysanaysa iyo saa u kala hagayso, maasha Allah, respectiga. Ani waxaan ka sheeg waa igu dambi. Gabadha Nairobi waa ku arkay inay dukaan ku leedahay, aroosmo kale waa arkay, nimana ay kala tagtageen. Wallaahi baadhigeeda kuma dambaabi karo, wax waa la samaystaa unbaa laleeyahay, samaysataa iyo samaysanina wallaahi ma sheegi karo. Ee Safo qolkeeda jeceela u qabaa, iskaga soo qabsada, waxba kama oga xogtaani.
Waa mahadsantahay qaali, aada u mahadsantahay. Yaa ku xigo? Yaa ku xigo tolow? Waxaan Caashaha iyo ku soco qaali, ku soco.
Caasha qof Annaga noo soo celi de, anaga ruuxda afkaana cunaya.
Waa kugu soo celinaa. Aaway maya, waxaa ku xigto Leylo, way hadashay.
Caasho qofkaas.
Safaa waa deganayaaye.
Caasha iyo qof
In adeerey, dhegeyso, anigu maxaan gabdhaha ha isqurxiyeen baa dhihi lahaa, say doonaan ama talaata beysteen ha isku qurxiyeen ama Turkiga ha tageene ha isqurxiyeen.
Dabadaasoo midhaana lagu aragna. Inkastoo anigagaasaa la iyasaa naaga Ciraaqiyaana intay arkeen anigu waa iska dhuuban, waxay ugu dhaheen, naa Soomaali ma tiid, daba weyn bay Soomaalidu leedahay. Inkastoo iska daba weyn lahay, haddana xataa hadday hoos u yara dhacsantay, kor u yara qaada, dhib ma leh, dhib ma leh, isgigiijiya. Maalin wanaagsan.
Kolleyba gadkan aawa cash money ma rabtaa? Qofka kaamila ugu taala ma rabtaa?
Haye, cash money.
Abaa Aniga hadlaa, ii dhiiba.
Maya, dadku waa xan badan yihiin.
Haye, Meel maa u degdegsan tahay?
Maya, maya, quraxay ku soco, meel ma
Haye, ku soco waaye.
Abaa horta fiiriya, horta waa la yiri iyo way tiri wax fiican maaha, mogtihin. Horta qof kasta opinionkiisa ku hadlaya, mogtihin guys. And ayaan horta waa naag rag ka dambeeya, ma garateen? Naag hadduu rag, naag hadday mar rag ka dambeeyana waxaa waaye dee way ka muuqataa, ma fahanteen?
Rag ka dambeeya maxaa ka wadaa? Kelmadaasna fahansiiye.
Waxaa ka wadaa ayaan toddoba wiil la dhalatay, micnaha haday walaalaheed micnaha dee wiilal bay gabar u tahay ayaan, ma fahanteen? Taada kaleeto waxaa waaye, ii sheeg, qof kastana jirka hadduu qurxisto iyo hadduu maxaa la dhihi jiray ikhtiyaarkiisa isagaa leh. Hadda meel dhaweed gabadhi kale, gabar kale xataa maa hore lagu dheganaa ayadana miskiina, I don't even know magaceeda maxaa la Salmaa la dhahaa. So hadda qofka bini'aadanka jirkiisa hadduu qurxistana, maxaa la dhihi jiray, wax weyn ani kolley uma arko personally. Wiilkaanaytana ma ahan macnaha like abgaali waxaas maama jarteen waaye. Aniga yani intaan ka ogahay, wixii dembigana Allaha naga cafiyo.
Kaamila waa la isku haystaa wiilkaas.
Yaa bye.
Wiilkaas waa la isku haystaa, AJ camal dhiiga loo diray waa la isku haystaa.
Qof walba waxbuu ogyahay, mogtahay? Okay, ani intaan ogahay nii sheegaa, mogti saajin. Ani nin Cumar Maxamuud aan u aqaanaa, wixii gadaal Ani aabihii ma aqaani, laakiin gabaray first cousin yihiin aan garanaani, saaxiibanahay.
Aabihiisaa taqaantaa miya? Caruurtaas kale oo Cumar Maxamuudka inuu uu la hooyo yahay oo la aab la sheeganayo soo ma dhici karto. Haddaba soo kii oo la foolo weligiis mursadaa loo haystay.
Aniga kuwo kala ila sheegta reerka aan ka dhashay abaayo libiney kuwa cidaheena nala sheegto isku hooyo la wada leeyahay.
Haddana waxaa la dhahay Warsangeli waayaa la dhahay. Way dhacdaa abaa uur hooyo dadka isku hooyo markii la yahay, fiiri abaay, hadalka idinkaa wadatin, isku hooyo markay noqdaan caruurta, markaas cunugii dambeeye ilmihii ka waaweynaa oo walaalihiis ahaa buu la waxay dhahayaan waa walaalkeen, waa walaalkeen, waa walaalkeen, sidii uu ku aqliysan karaa. Marka haddaaba aaba aada aqoonin, adeerkiis aada aqoonin, walaalkiis isku aaba yihiin aada aqoonin, Ha dhihin anaa
Ana aabihiis ma aqaan, adeerkiis mana aqaani, waa taas ba dhihi kari. Waxa
Maya, Libin iyo Kaamila wiil madeera yihiinaa soo fadhiistay oo reerkaas hebel Maxamuudka ah.
garanayo.
Markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi, waryaha magaceena maxaa ugu mehersatay, ilmaheena ku hooyo tahay. Xaaladdu halkaasi ka socdaad, ma fahantay? Kabacdina reerkiisa waa imaan doonaan qolka daahiraan imaan doono.
Haa, wakaas hadda ani hadda maxaa ku dhahay wax lay soo bixi doono soo ma aha, waa runta, exactly.
Bismillah, oo hadda ma AJ family oo kale u noqday?
Ilma uu ku hooyiyo ku abtirsanaa meherka saasuu ku
Haa, safa way dhici kartaa.
Qolka Daahiraa la keeni rabaa wiilka.
dhacay, ma fahantay? Haa, qolka daaraa loo wadaa wiilkaas.
Balaayaa ka
Walaalayaal, ma la iska daayo dadkan guur cusub waaye.
Waa waa aroos cusub ee ka leexda, waa idin baryaaya, afaarahaas afaarahaas naga bedela.
Abaa buuqa may ka daayaan, laakiin walaa ani waxaas walaa ani guys walaa ma kuraacsan.
Hadda annaga sheekadaas maba ka hadlayni, wax kalaan ka hadlayni, wiilkan faraha ka qaada.
Qolku waa baahan yahay qolku waa dubay.
Haa, anaa ku wata mayga abaayaala igula dardaaranayaan
Ku soco.
Maba waa qaboojisay
qurxay.
May, sorry, sorry.
Qolku waa qabay, waxay tahay dadku war bas halba garaaca, dadku waa kala qabeen.
Ku soco.
Marka abaa waxaa wax okay, aniga pointigayga waxaa waaye ayaane ayaan ani waa aqaanaa, ma fahanteen? Like qof micnaha oo maanta ayaan ani like waa isnaqaanaa, ma fahanteen? Ani reer Nairobi ahaan jira, hadda ma ihi, ma fahanteen? So gabadhaasna qof intuu bilaadan yahay bilaadan tahay, micnaha wax yar show offkaas ma ogiye, walaahi qof qalbi wanaagsan, aad iyo aad qof u fiican waa gabadhaasayto, ma fahanteen?
Sax.
Qofkana hadduu lacag haysto dee wuxuu rabo hadduu isku subiyo, ikhtiyaarkiisa isagaas kale, jirkiisa iyo lacagtiisa.
Waa run.
Marka dee gabarna waxaa la yidhi guriga gabarna waa gacan ku hayn.
Sax.
Anaga hadda Soomaalidan waxaa moodaa adduunkina aad ugu dambeynaba.
Kaamilo, dadka waxaan ku haysana mataqaanaa, Kaamilo, waxaan ku haysana mataqaanaa garbahan yarkaaho markay saan xataa marada khafiifka ee gabadha gees u qaadayso, marada shabaqa ah soo yaro lusha, markay saan tahana wiilka xabadkiisa haayo aa la miiro, caloolaa lagu sha. Maxay garbaha u miiri weysa haddii la miiro? Nin dadka beentaa laga daayay surweel waa naqaanaa qabtaane.
Anaa horta ayaan hadda waxay qabto ilaah maa laga cabsanaa mise waxa oo yacni okay dadka walmala awaalka, waxay gabadhaan qabto surwaal waay guys, ma ahan wax ma isku subin gabartaanito, okay?
Sax, surwaal waaye.
Gabadhan waxay qabtay surwaal waaye, laakiin caloosha iyo meelahaas iyo afaarahaas ani ma ogi. Ilaaha ka cabsanaa, ma ogta ani keligii oo qabri madow la isoo istaajinaya.
Weligeed maba ay yeelan bacan, wallaahi weligeed ma yeelan gabadhaas, waan arkay inta.
Marka waxaa waaye, ii sheeg horta, ayaan markay cunugta dhashay aad u cayishay wax yar, ma fahanteen? Ayaan weligeed bacaata iska ahayd, yaa qofkii xasuusta xasuusto. Markay gabar yartaa dhashay wax yar umushiya ku yar naaska markay gabadha siinaysa ku yar cayishay.
Reer Nairobi haddaa taa ayaan xayeysiin waxay ku bilowday xijaabo isku daysa inay soo xayeysiiso, ayaday gabaray saaxiibiin oo isku ekaa, ma fahmino?
Sax.
Ay xayeysiin jirto markii xijaabba Nairobi isku daysa la dhaho u imaaday, gabdhaha soo xayeysiiyey kuwa ka ahayd horta.
Abaay, marka ani waa ka baxay, intaasaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa dadkan reer cusub waaye, buuqa ha laga daayo. Walaahi Soomaalida boqol kastaa tago baa way saaran yihiin.
Heerka cusub hadda cuntadan kuma haysane, laakiin ani Safiyo ay hal midaan ku haystaa jirto. Maxaa loo sheegi waaya gabadhan waqti hore wiilka mar inuu imaado Nairobi, haddana marka ay hab siinayso, ku ordayso, ee guri geysanayso, inuusan qabinoo meherka uu dib ka dhacay xaaladaas?
Fuda xoogaa arrinkaas waa fudaad, waa sax, waa kaas. Ani diiniyan, especially ilmaha, dadka ilmaha
Taas in la fooqeeya haa fiicnaan laheed.
Fiiri, Generationka hadda soo koraya waxaas inay arkaan horta ma fiicna, waa sawir qaldan, yes, ma fahanteen?
Maya, waxaa la dhahay meherka hore u dhacaa la dhahay maruu Dubai ugu tegay oo meherka uu dhacay, kana wuxuu ahaay mid oo weyn oo calaashan oo video laga duubaayo oo maqashiis le aheedaa la dhahay, ma fahan?
Laakiin Oo dhegta laiskugu shubaa camal.
Meherka Haa.
Waxaas been waa, anaga waa naqaanaa dadkan reer Nairobi, Allah mugdo baal wax hoos la dhaho iyo qarsooni looma jiraan. Meher ma jirin, hab dhadhamisaa jiray, kabacdiyaa meherkan dhacaa. Hana la waalin, yaana la waalin.
Ma ilaah baa naga ogolay wixii dhacay ilaaha naga og.
Maya abaa, walaa horta ha ku dambaabina, ha ku dambaabina. Fiiriya.
Hoteelka inay geyso xitaa Raasiya maxay ka og tahay ee hoteelka ee gurigeeda ay kusoo laabatay? How do you know? Marka ha dimbaabin abaayo, waxaadan ogeyn.
Maya, ha dambaabina. Waxaas dambi waxaas waxaana ogeyn waxaana ogeyn yaana ka hadlin, guys, waxaana ogeyn annaga yaana ka hadlin, ma fahanteen?
Haa, dembi waa malaha, waa dembi. Iska daaya. Haa.
Haye.
Mala awaalka.
Waa mahadsan tahay, waqtigan ku siiyey.